Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka furay tartanka ciyaaraha heerka koowaad, kuwaasi oo ay ku tartamayaan kooxaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Tartankan oo ay ku tartamayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ayaa lagu bilaabay ciyaarta furitaanka kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo Wakaaladda Biyaha Burco. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo magacaabistiisa ay u riyaaqeen bahda ciyaaraha ee si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, isagoo bulshada kala daawaday taarabuunka ciyaarta. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar iyo kubad qurux badan oo daawadayaasha soo jiitay. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo tobanka gobolka Togdheer ayaa si weyn isaga xil saaray qabsoomidda kulankan. Isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariim Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey qabsoomidda kulankan iyo furitaanka tartankan.
Gobolka Togdheer ee naadiyada heerka koowaad iyo kuwa labaad, Ilaahay baynu awalan horta marka hore aynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka dhammaan waftiga ka soo qayb gashay heer qaran iyo heer degmaba iyo heer gobolba ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, aad baan ugu ammaanayaa dee sida wakhtigaa badan iyo masaafada dheer ay u soo galeen inay inoo furaan horyaalka horyaalada oo in muddo badan dee dib u dhacyo, marba dib u dhacyo, ballanqaadyo fara badan ay dib inooga dhaceen. Aad baan ugu ammaanaya wasiir ku-xigeenka. Waxaan kaloo isagana aan aad ugu ammaanayaa bahda caafimaadka uu hogaamiyey duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer oo nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ayaamahanba gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, oo laga furayo tartankii horyaalka Somaliland gobolka, iyadoo aan horena u soo marnay gobolka Togdheer. Wafdigan ballaadhan ee miisaanka leh oo horkacayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo ah nin aqoon badan iyo waayo badan iyo wakhti badan baa geliye ciyaaraha oon looga sheekaynayn maanta, insha Allah. Dhallinyaraduna ay ka wada markhaati kaceen markii la magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan uga mahadnaqayno, insha Allah, oo maantana aan kelmad bartan odhanayo in agaasimaha soo socdana uu ka dhigo Tadhase iyo wasiirkaasoo kale, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ciyaarihii iyo quruxdii miisaankii ay halkii sii taagnaayeen kor uga sii kacayaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddaba gobolka Togdheer oo ah meel xamaasadda iyo ciyaaraha magac weyn ku leh, maantana aanu joogno, insha Allah, in badanna ciyaarahooda la arkayey koobkii u dambeeyey horyaalka horyaalada championka, xamaasaddii iyo macaankii iyo quruxdii ay u sameeyeen, insha Allah, iminkana ay taasuun aanu ka sugayno.
Raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa magaaladii Burco, garoonkii weynaaye Alamsey Stadium Burco, oo aynu joogno xafladda furitaanka horyaalkii heerka koowaad iyo heerkii labaad ee 2025. Tartankaas oo uu maanta inoo furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Yuusuf Tadhase, oo runtii hogaaminayey wafdiga furitaanka maanta tartanka inoo furaya. Wasiirku wuxuu ilaa saaka u kala bixinayay kormeeridda garoonka, xafiiskii wasaaradda. Runtii farxad bay inoo tahay inaynu u wada joogno furitaankii tartanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee 2025.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa ka warramay inay diyaariyeen gurmadkii caafimaad ee ka howlgeli lahaa garoonka kubadda cagta ee Alamsey, kuwaasoo ka qayb qaadanaya adeegyada caafimaad ee garoonka inta lagu jiro ay u baahdaan ciyaartoydu. Cabsaar Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Halkan waxaa ka furmay ciyaarihii gobolka Togdheer, waxaana wada ciyaaraya biyaha iyo wasaaradda warfaafinta. Ka caafimaad ahaan waxaan ugu diyaar garownay xaaladaha emergency-ga ee ka iman karaya ciyaarta la ciyaaraya ee dhallinyaradaas soo gaari kara, oo ay ugu horeeyaan dhaawacyada iyo jabitaanku. Waxaa halkan diyaar ku ah shaqaale caafimaad oo u tababaran inay ka jawaabaan xaaladaha degdega ah.
Waxaa kaloo diyaar ku ahaa ambulance, ambulancekaasoo loogu talagalay wixii halkan waxba lagu qaban kari waayey isla goobta in si degdega loo transfer gareeyo ama loo geeyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, qaybta emergency-ga ee cisbitaalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa isaguna ka warramay qorshayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guud ahaanba dalka, waxaana uu sheegay inay kor u qaadi doonaan ciyaaraha iyo tayada kala duwan ee garoomada iyo kooxaha kala duwanba.
Waxaan ku sugnayn gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Waxaanu ka furaynay tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Horena waxaan uga soo furnay gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. Runtii farxad weyn bay nootay in xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxqabadkiisii koowaad ee dhinaca dhanka iyo ciyaaraha aanu runtii aanu fulinayno, annaga oo ka duulaynaa ballanqaadkii aanu dhalinyarta iyo ciyaaraha aan u sheegnay xilligii aanu doonaynay inaanu xukunno dalka oo aan doorashadu ay dhacaysay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro runtii meel weyn buu ka taagan yahay sidii uu dhiiri gelin lahaa dhalinyarta, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhalinyarta iyo hadday noqoto dhinac walba. Tanna waxay ka mid tahay uun wasaaradda uu noo ikmaday madaxweynaha qaranku inaanu fulino, annagoo kaashanana nidaamkii dowladnimo. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin, waxaa farxad weyn noo ah tartankan oo in badan dib u dhacayay inaan maanta halkan aanu ka furno, oo runtii farxad weyn bay noo tahay. Dadweynaha reer Burcona waxaan leeyahay, tartankii waa kaasoo waa idiin furan yahay, si fiican ha looga soo qayb qaato, ha lala shaqeeyo isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa badhasaabka gobolka oo nagu soo dhoweeyey si weyn anigay wafdigii la socday ee ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.